Israa'iil waxay sheegatay inay soo riday saddex ka mida diyaaradaha aan cidi wadin oo ay leedahay kooxda Xisbullah ee dhaqdhaqaaqyada militari ka wada waddamo ka mida Bariga Dhexe. Ciidamada Israa'il waxay sheegeen inay soo rideen saddex diyaaradood oo ah nooca droonta loo yaqaano, kuwaasoo kusii jeeday ceelal shidaal oo ku yaala badda Mediterranean-ka. Saddex diyaaradood oo ah daroonta cadowga islamarkaana kusii jeeday biyaha dhaqaalaha ee Israa'il ayaanu qabannay, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay ciidamada Israa'iil. Diyaaradahani waxay kusii jeedeen aagga gaasta ee Karish, halkaas oo ah aag lagu muransan yahay islamarkaana ay leedahay Lubnaan, balse ay haysata Israa'iil. Diyaaradahan ah nooca droonta ee la hago waxay ahaayeen kuwo aan hubaysnayn, balse u socday basaasid, sida ay sheegeen militariga Israa'iil. Kooxda Xisbullah oo dhankeeda war soo saartay waxay sheegtay in saddex ka mida diyaaradahooda aan cidi wadin oo aan hubaysnayn ay u direen howlgallo, howlgalladaas oo dhammaantood guulaystay, waa sida ay hadalka u dhigeene, islamarkaana gudbiyey fariintii ay rabeen. Dhanka dowladda Lubnaan ma jiro wax war ah oo ka soo baxay islamarkaana la xidhiidha dhacdadan. Lubnaan waxay hore u cambaaraysay mid ka mid ah maraakiibta Israa'il oo galay aagga gaasta ee Karish, halkaas oo Lubnaan ay aaminsan tahay inay leedahay, balse Israa'iil ay ku soo fidaysay sannadihii lasoo dhaafay. Waxaa jiray wadaxaajoodyo marar kala duwan ay ka galeen Lubnaan iyo Israa'iil aaggaas, balse dhammaantood way fashilmeen. Kooxda Xisbullah ayaa iyaduna dhankeeda waxay hore uga digtay in Israa'iil ay halkaas howlgallo ka fuliso. Sannadkii 2020 ayaa wadaxaajooday dabada ka riixaysay Qaramada Midoobay ay isugu yimaadeen Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan si xal looga gaadho muranada xadka ee u dhexeeya, balse Lubnaan oo ku adkaysatay in dhammaan dhulka Israa'iil sheeganayso ay leedahay ayaa keentay in wadahadalladu ay burburaan islamarkaana ay xiisaddu taagnaato. Kooxda Xisbullah oo iyaduna taageerada ugu badan ka hesha dowladda Iiraan islamarkaana ay isku yihiin xulafo Shiicada ah ayaa dagaal xooggan waxay kula jirtaa siyaasadaha Israa'iil ee ku wajahan gobolka, iyadoo marar kala duwan ay duqaymo isla beegsadeen. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.